Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay gole lagu magacaabo Xogaga Wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin nooga soo diray halkaa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay'adaha amniga ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay ololaha hirgelinta gole la magacbaxay Xogaga Wadaniyiinta Soomaaliyeed, kaasoo ka kooban 2000 oo xubnood. Waxaana Xogaga Wadaniyiinta ee laga hirgeliyay gobolka Banaadir ay sida la sheegay ka shaqeyn doonaan barnaamijyada wacyigelinta bulshada.
Waxaan isleenahay runtii madaxweynuhu fikraddan asalkeedii isagaa lahaa in la diyaariyo dadweynaha. Runtiina dadweynihii maanta waxay u bisil yihiin inay qarannimada iyo ummadnimada ay ka qayb qaataan. Waan ognahay madaxweyne, huteelada la fadhiyo waa been, waxba kama jiraan. Waan ognahay huteelada afmishaarnibaa lagu hayaa, waxba kama jiraan. Dadka dadweynaha gobolka Banaadir waxay u diyaar yihiin inay dowladdaada ay runtii ay gacan buuxda ka geysteen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadda, ayaa kula dardaarmay golaha cusub in si guud ay uga wada shaqeeyaan ololaha Isxilqaan oo ah olole lagu horumarinayo adeegyada bulshada ee dalka, gaar ahaan bilic soo celinta magaalada iyo in ciidanka laga gacansiiyo sugidda amniga caasimadda.
Xogaga Wadaniyiinta idinkaa aasaas u ah, aasaaskii waa idinka oo aan ka bilownay gobolka Banaadir oo aan doonayno dalkao dhan inaan ku shaacinno, aan gaarsiino meel walba, oo xitaa aan gaarsiino qurbaha Soomaalida joogta, oo qof walba oo Soomaali ah uu isxilqaankan uu qayb ka noqdo. Waxaana laga rabaa marka inaysan naga noqon hadal, inaysan naga noqon maalin lisu yimid oo heeso waddaniyad ah la garaacay, aysan naga noqon inaan qudbeennay oo keliya, ay noqoto wax la taaban karo oo aan doonayno markii ay noqoto sanad guurada 60aad oo 2 sano kadib Soomaaliya meel kasta oo dalkaan ah inaan ka shaqeyno dib u xoreyn. Maxaa yeelay haddaanan amni la helin oo dalkan uusan helin nabadgelyo uusan helin, wax kale lama qaban karo. Inaan kulligeen wada istaagno qof walba. Geeridu waa xaq, waxaan u dhalannay inaan dhimanno waa sax. Gobonnimo haddaan rabnana waa inaan u dhimanno iyada naftigeeda. Sidaas darteed waa inaan dib dalka aan gacanteenna usoo gelinno, aan uga xoreyno qolooyinkan horarka ah oo wax kasta ay sameynayaan ay tahay, wax kasta ay sameynayaan ay tahay burbur, dhimasho. Sidaas darteed waa inaan ku beddelno annagu dib u dhis iyo dhaqaale inaan soo celinno. Dib u xoreyntan qof walba oo halkan fadhiya iyo qof walba oo naga maqan haddii aan laga wada qayb gelin oo qof walba kaalintiisa uusan ka qaadan, waxay ila tahay waxay noqonaysaa wax kala dhantaalan. Koow, waxaan ka bilaabanaa dalkan sidii uu ahaa inuu ku soo noqdo, oo qof walba oo Soomaaliyeed meesha uu rabo ka mari karo, isagoonan cidna ka baqaynin, isagoonan qarax ka baqaynin, isagoon dhibaato kale ka baqaynin. Taasna waxay ku xidhan tahay annagoo nidhaahna gobonnimaan rabnaa. Saas waxaa noogu xiga inaan geesinimo iska dayno iyada naftigeeda. Maxaa yeelay geesinimo inaan iska dayno, ileen kuwa raba inay dhibaatada sameeyaan iyagu diyaar bay waxay u yihiin inay dhintaan iyagoo xaqdarro u dhimanaya. Marka adoo gurigaaga difaacanaya oo deriskaaga difaacanaya oo dowladdaada difaacanaya oo dalkaaga difaacanaya, waxa weeye jannada ku gelaysaa haddaad dhimato.
Madaxweyne Farmaajo oo dhanka kale sharaxay muhiimadda hirgelinta golahan cusub ee Xoogaga Wadaniyiinta ayaa sheegay in golahan uu u gogol xaari doono dib u soo celinta sumcaddii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.